Maalintii ugu horreysay uguna dambeysay Tataarku dhabarka jeediyeen ciidamadii Islaamka. Maalintan waa maalin laga qoro kutubo fara badan, waxaana lagu bartaa iskuullada iyo jaamacadaha. Waa dagaal ay adduunka oo idil ka barteen taatikadii cajiibka ahayd ay adeegsadeen ciidamadii Islaamka xilliga dagaalkii bilow u ahaa dhammaadkii Tataarka ay Caynul Jaalood. Muuqaalkeenna ayaa ku soo qaadan doonaa dagaalkii Caynujaalood iyo soo afjaridii Tataarka. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo akhyaarta nagu xiran. Like saar muuqaalkeenna siduu u gaaro kumanaan qof oo xiiseynaya mowduuceenna. Muuqaalkeenna hore waxa uu noo marayay Jinqisqaan asigoo bilaabay ballaarinta dhulka uu ka arriminayay, asigoo u jeestay boqortooyada ay deris wadaagga ahaayeen ee Shiinaha. Wuxuu u diray 50,000 oo askari, waxayna ku soo rogeen go'doon dhinac weliba ah. Waxay gaarsiiyeen Shiineesku inay cunaan hilibka dadkii ka dhintay gaajo darteed. Muddo kadib, Jinqisqaan waxa u suurto gashay inuu gudaha u galo Shiinaha. Waxa uu dilay dhammaan raggii, wuxuuna qafaashay dumarkii. Kadib markii uu ku guulaystay Shiinaha, waxa uu jeestay boqortooyadii Qawaasimiyiinta, maxaa yeelay raggu u diray boqortooyadan si ay u gaarsiiyaan dhambaal waxaa loo soo celiyey ayagoo madax laga jaray, sanduuqna lagu soo riday. Arrintan ayaa ka carisiisay Jinqisqaan, wuxuuna amray in la diyaariyo ciidan ka kooban 2,000 oo askari uu asigoo hogaaminayo. Ciidankan waxa ay ahaayeen kuwa cagta mariya wax weliba ishooda qabato intay waddada kusii jireen, waxayna muddo kooban kusoo afjareen dowladdii boodboodka badneed ee boqortooyadii Qawaasimiyiinta. Markan Tataarka uu hogaaminayo Hulaako Khan oo ahaa wiilkii uu awoow u ahaa Jinqisqaan, waxa ay soo weerareen dhulkii Islaamka 656dii Hijiriyada, waxayna gudaha u soo galeen caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad. Waxa ay ku xasuuqeen Ciraaq dad muslimiin ah oo tiradooda lagu qiyaaso ku dhowaad 2 milyan oo qof oo aan kala sooc lahayn rag iyo dumar, cidhoole iyo carruurba. Waxayna halkaa ku dileen khaliifkii ugu dambeeyey Cabaasiyiinta, Almuctasim Billaah. Baqdaad xilligaa waxay ahayd hoyga xadaaradooyinka adduunka, ha ka reebin inay ahayd hoyga waxbarashada, dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka oo idil. Baqdaad xilligaa waxay caan ku ahayd culuumta diinta iyo kuwa maadigaba, waxayna isku beddeshay Baqdaad oo idil mid dhiig qulqulaysa. Kadib gumaadkii ay u geysteen Ciraaq, waxay u jihaysteen dhulkii Shaam, waxayna ka geysteen gumaadkii ay ka geysteen Ciraaq oo kale. Markii cagta ay soo mariyeen Ciraaq, bilaadu Shaam iyo meelo ka mid ah Yurub, markaan waxay u soo jihaysteen Masar. Laakiin hal mar qalbigooda kuma soo dhicin in Masar ay noqon doonto dowladdii soo afjari lahayd boodboodkii ay wadeen. Islaamku xilligaa waxa ay sugayeen geesi ka soo dhex baxaa. Dadyowga Islaamka xilligaa waxa ay iska dhaadhiciyeen in Tataarku ay yihiin mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ama Yaajuuj iyo Maajuuj. Dadyowga Islaamka xilligaa waxa ay ka rajo beeleen in laga guulaysan karo ciidamadan aadka u faraha badan ee Tataarka. Ilaahay ummaddiisu waxa uu ka soo dhex bixiyey mid mideeya, dibna ugu beera rajo quluubtii rajo beeshay, Sayfuddiin Alqudus. Maxamed ibnu Maxmuud oo lagu magacaabo Sayfuddiin Alqudus waxa uu ahaa salaadiintii xukumi jirta Masar kii ugu wakhtiga yaraa. Talada dalku Masar waxa uu qabtay 1259kii miilaadiyada. Jagada dalkan waxa uu hayay hal sano keliya. Muddadaas aad ku yar waxa uu iskaga caawiyey weeraradii baahanimada ahayd ay ku soo qaadeen Masar Tataarka. Curashadii dagaalkii Caynujaalood, Hulaako oo ka caraysan inay harsan tahay ummad Islaam ah oo lafahooda dhuux ku jirto ayaa warqad hanjabaad iyo kibir xambaarsan u diray Sayfuddiin Alqudus, waxayna warqadda u qorneyd sida tan: ka socota boqorkii boqorada bari galbeed, qankii weynaa. Waxaa ku bilaabayaa magacii eebbihii fidye dhulka, korna u qaada cirka. Wuu ogyahay Boqor Qudus, kaa oo ka soo jeeda jinsiyadda Mamaaliigta, kuwa oo ka baxsada sayfaheenna una baxsada dhulka ay hadda joogaan waa Masare, ku nimceysanaya nimcooyinkeeda, dilayana qof waliba oo boqortooyadiisa hoostaga. Wuu ogyahay Boqor Qudus iyo dhammaan amiiradiisu inaan nahay ciidamadii Alle, kuwa oo u soo diray dhulkiisa. Dhulka idinku hareereysan ayaa cibro qaadasho idinku filan. Nagu soo wareejiya xukunkiina intay marada idinka fidmin oo aadan qoomamayn. Annagu ma nihin kuwa naxariista, umana turno kan noo baahi sheegtaa. Waad maqasheen sidaan u qabsanay boqortooyooyinkii deriskiina ahaa.
Uguna sifaynay fasaadka, una dilnay dhammaantood. Waxaa idiin sugnaatay inaad carartaan, annaguna waxaana saaran inaan idin ceersano. Laakiin sidee ayaad u cararaysaan? Dhulkeenna ayaa nii ammaan gelinaya. Fardaheennu waa kuwo dheereeya, gamuunyadeennuna waa kuwo dhuudhuuban, warmaheennuna waa kuwo hilaacayo. Wadnaheennu waxay u adag yihiin sida buuraha oo kale, ciidankeennu waxay u fara badan yihiin sida caradoo kale. Baryada aad baryaysaan Eebbihiinna idinkama caabin karto inaad naga badbaadaan, maxaa yeelay waxaad banaysateen xaaraanta, waxaad jebiseen ballamihii, waxaad caado ka dhigateen caasinimo. Ku bishaaraysta hoog iyo jab. Kiina sharafta leh agteennu waxa uu ka yahay mid hooseeya, tiradiina aadka u badan agteennu waxa ay ka tahay mid yar. Ha ku daahinina jawaabta, soona degdejiya intaan gaashaanka xambaaran. Waan idin dignay haddii aan dhambaal idinsoo dirnay, waana idin kicinay intaan idin imaan lahayn adinkoo hurdaa. Ogaada, waxaad tihiin kuwa keliya ee inoo haray. Salaan korkiinna iyo korkaygaba ha ahaatee. Dhambaalkan aad ku dheeraa, xambaarsanaana erayo hanjabaad u badan, ayuu Holaaku u soo dhiibay afar dagaalyahan oo ka tirsan dagaalyahanadiisa, waxa ayna u keeneen Suldaan Qudus. Markii uu akhriyay Suldaan Qudus dhambaalka, kuma noqonin kadis in Tataar maalin uu albaabada Masar ay soo istaagaan. Wuxuuna amray Boqor Qudus afarta dagaalyahan ee ka tirsan Tataarka surta laga jaro si uu u dhiirigeliyo ciidankiisa. Inkastoo diin ahaan ay bannaaneen in ergada la dilo, laakiin Boqor Qudus xal kale wuu waayey uu ku dhiirigeliyo ciidankiisa. Dilkii ergada wuxuu dhambaal qayaxan u ahaa inay dagaal diyaar u yihiin, taa oo ka careysiisay Tataarka. Ciidankii Tataarka uu hogaaminayay Katiba oo ahaa abaanduulihii dagaalka u qaabilsanaa Holaako iyo ciidankii Muslimiinta oo si wadajir ay u hogaaminayaan Amiir Qudus iyo Ruknudiin Baybaris oo ahaa abaanduulihii u qaabilsanaa ciidamadii Muslimiinta dhanka dagaalka. Waxa ayna ahayd maalinta maalin Jimcaha, 25-tii Ramadaan 656-dii Hijriyada, kuna beegneed Sebteembar 3-deeda 1256-dii Miilaadiyada. Waxayna isku heleen ciidamadii Islaamka iyo Tataarka Caynu Jaaluud. Caynu Jaaluud waa doox ay ku hareereysan tahay buuro, waxa ayna dhacdaa Naablus, agagaaraha dhulka Falastiin. Labadii ciidan ay kala hogaaminayeen Katiba iyo Boqor Qudus iyo Baybaris ayaa isku heleen halkaa. Ciidankii Tataarka xilligaa waxa ay la yaabnaayeen Islaamka ay u geysteen jabkaas aadka aadku weyn inay jiraan ciidan Islaam ah oo is hor istaagi kara. Boqor Qudus intuusan u soo ambabixin dagaalku, waxa uu dib u habeyn ku sameeyey ciidankiisa, wuxuuna u qaybiyey dhowr qaybood. Qayb weliba waxa uu ka dhigay 400 oo askari, wuxuuna u sameeyey darees u gaar ah iyo sumad u gaar ah. Sidoo kale waxa uu sameeyey qayb tumaysa gurbaan. Gurbaanku waxa ay u tumayaan si cayiman. Tusaale ahaan, marka la doonayo inay socdaan qaybta midig, waxaa loo tumayaa gurbaanka si cayiman, halka marka la doonayo inay socdaan qaybta midig loo tumayo gurbaanka hab cayiman, taa oo ka saartay inay fahmaan ciidamadii Tataarku tallaabooyinkii ay qaadayaan ciidamada Islaamka. Qudus xilligaa waxa uu dejiyey xeelad dagaal, taa oo lagu tiriyo mid ka mid ah xeeladihii ugu cajiibsanaa xilligiisa, taa oo ay isticmaaleen boqortooyooyinkii ka dambeeyey asiga. Waxa ayna ahayd in ciidanka loo qaybiyo laba qaybood. Kooxda koowaad waxa uu ka dhigay koox fardooley ah, kuwa oo dagaalka qaybtiisa hore gali doona, halka ciidanka qaybtiisa kale lagu qariyey isha Caynu Jaaluud. Ciidankii weerarka hore ku qaada Tataarko waxaa hogaaminayay Baybaris oo ahaa abaanduulihii ciidanka Islaamka. Tataarku markay arkeen yaraanta ciidanka Baybaris, waxa ay markiiba weerar ku qaadeen ciidamadii Islaamka. Dagaalka oo muddo dheer socday, laisla mari waayey, laguna riiqday kadib ayay ciidamadii Muslimiinta waxa ay bilaabeen inay dib u garasho sameeyaan. Taama ka ahayn inay jabeen, laakiin waxay ahayd xeelad dagaal, taa ay ka wadeen ciidamadii ku dhuntay isha inay gadaal ka soo galaan, dhexdana ay iskugu keenaan ciidamadii Tataarka. Balse Tataarku waxay u qaateen inay jabeen ciidamadii Islaamka, waxayna soo xoojiyeen weerarka, ayagoo ciidankoo idil iskugu keeneen bartii ay dagaalka ka socday. Markii dagaalku wax yar uu socday, dagaalku waxaa ku soo biiray Sayfuddiin Alqudus. Amiirkoo idil markuu ku soo biira dagaalka, Ciidamadii Islaamku waxa ay ka qaadeen dhiirigelin, waxayna hore ugu sii socdeen dagaalka. Boqor Qudus hal mar ayuu amray ciidamadii isha Caynu Jaaluud ku jiray inay dagaalka ku soo biiraan, dhabarjibinna lagu sameeyey ciidamadii Tataarka. Ciidankii hore jiray kuwa uu dibugurashada sameeyey ayaa hore u soo socday, halka Tataarku ay arkeen inay ciidamada Islaamka ka jiraan hore iyo gadaalba. Habeenku ayaa ku caddaaday ciidamadii Tataarka, waxayna raadiyeen meel un ay ka baxaan si ay naftooda u badbaadsadaan. Waxyar kadib Tataarku ciidamadiisu waxa ay arkeen qoortii Kaatiba oo dhulka taala. Haddii Kaatiba aadan aqoon, Kaatiba waa hogaamiyihii Tataarka ka uu u qaabilsanaa Holaako, abaanduulaha dhanka dagaalka. Ciidamadii Tataarku waa ay ka niyad jabeen dagaalku, waxa ayna raadiyeen meel ay ka baxsadaan, maadaama Caynu Jaaluut ay tahay meel buur ay ku wareegsan tahay, meesha ay ka soo galeenna laga xirtay, halka meesha kalena ay taagan yihiin ciidamadii Islaamka iyo Sayfuddiin Alqudus. Wayna farxadeen, wayna kala carareen, dhabarka ayayna sii jeediyeen ciidamadii Islaamka. Tataarku xilligaa halkaa way ku ba'een, waxayna ahayd taariikhda markii ugu horreysay laga qoro inay ciidamada Tataarku dhabarka jeediyeen ciidamadii Islaamka. Inkastoo boqortooyadoodu 2 sano kasii talinaysay dhulka Shiinaha, laakiin waa laga tirtiray dhulkii Islaamka ay hore u qabsadeen, waxaana halkaa ku soo afjarmay Tataarka lagama adkaan karo.